Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa xaaladaha amni ka soo cusboonaaday Galmudug, gaar ahaan deegaankan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo zoonahan u dhow dhow. Wakhti aan dheerayn ayay u yimaadeen ziyaaro Sheekh Yuusuf Dareed. Kadibna ziyaaradii sheekha markay yimaadeenna waxa weeyaan abaabul iyo ciidan ay bilaabeen isla markiiba. Siyaaradii qabrigii korkiisa ayay abaabul ka bilaabeen. Abaabulka noocaasa iyo howlaha dhaqanka noocaasana dee dhaqan dowladnimada anfacaya maaha, dhaqan dadka deegaanka anfacaya ma aha. Marka taasaa keentay annagu dee inaan dadka uga digno khaladaadka noocaasa ee mar kale la samaynayo. Wadaadadan siyaasiyiinta ah ee xilalka iyo xukunka doonaya, anigu sidaan u arko, waxay dhaqan ka dhigteen dowlad walba 4 sano marka ay dhammaato oo mid kale lasoo dhisayo inay xoog ciidan adeegsadaan oo ay isu soo muujiyaan oo markaana ay raadiyaan dhiilal iyo qorshayaal cusub oo dowladda imaanaysa ay ku sheergareeyaan ama ay qayb uga noqdaan.
Laakiin Cabdixakiin, Ahlusunna waxay sheegtay in dayac ay ka arkeen dhinaca amniga tan iyo markii ay meesha ka baxeen, sababtaa darteedna ay ugu soo laabteen deegaankii, gaar ahaana deegaana Al-Shabaab ay qabsadeen oo waxa ay rabaan ay ka samaynayaan. Arrintaa sida ay u sheegayaan muu jirtaa?
Laba qodobba si fudud ayay arrintaas u anfinaysaa inaysan sax ahayn. Waa midda koowaada, horta dee hadday doonayaan inay Al-Shabaab la dagaalamaan, ciidamada amniga ee Shabaabka ku sii jeeda inta dhabarkooda ciidan soo dejiyaan, horta dhabarka kamay toogteen. Cidda la dagaalamaysay soo garab istaagi lahaayeen, maxaan idinku caawinaya, maxaan idinla qabanaa bay dhihi lahaayeen. Waa qodob muujinaya inaanay Bohol Shabaab ma joogo, meeshay ciidanka ku aruuriyeen oo ay tageen Bohol waaye. Marka Boholna dee Dhuusamareeb wuxuu ka xigaa qorax dhac buu ka xigaa, Shabaab xaggaas ka xigaana ma jiro haba yaraatee. Midda labaadna waxa weeyaan oo muujinaysa inaanay arrintu sidaa ahayn, iyagu mas'uuliyad kama saarna toosihi oo weliba mas'uuliyad ciidan kama saarna Galmudug.
Madaxda Ahlusunna waxay sheegeen ujeedkooda ugu weyn inuu yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Marka haddiiba aysan ka soo horjeedin maamulkii iyo ciidamadii dowladda oo Al-Shabaab ay la dagaalamayaan, adinku maxaad iyaga uga soo horjeedaan?
May, caqliga insaankaa diidaya nin hubaysan oo magaalooyin qabsanaya oo booliskii iyo ciidamadii amniga ka shaqaynaya la dagaalamaya inuu yidhaahdo anaa amni ka shaqaynaya, dowladdana kama soo horjeedo. Dee caqliga insaankaa diidaya. Waxaan u malaynayaa meesha aad ku nooshahay inaanay ka suurtaabi karin inay jabhadu inta qoryo soo qaadato saldhigga booliska iyo ammaanka iyo security-ga iyo ciidamada ay la wareegto, kabacdina ay sheegtaan in ayagu ammaanka sugayeen, ammaanka shaqaynayeen.
Fikirkan ah marka in tallaabadan Ahlusunna ay hadda qaaday ay qaldan tahay, yaa kula qaba adiga? Ma dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka mise waa mid keli kugu ah?
Wallaahi dee aniga waxaa ila qaba intii ila joogtay dadka siyaasadda ku matala Galmudug oo dhan, dadka siyaasiyiinta ah reer Galmudug, dadka waxgaradka, dadka shacabka ee deegaankan jooga oo dhan baa nala qaba.
Guriceel hadda iyagaa haysta, deegaano kalena waa la sheegaya oo u dhexeeya Guriceel iyo Dhuusamareeb in ay qabsadeen. Marka hadda qorshihiinnu muxuu yahay?
Horta deegaano kale ay qabsadeen ma jiro. Galmudug hadda waxay ka joogaan Guriceel bay ka joogaan iyo waddadaas yar ee hadda meeshaa kale sheegayso, laakiin meeshii horey joogeenna way ka tageen oo Bohol hadda ma joogaan, just waxay joogaan meeshaas. Saamayn kaloo badan oo ay leeyihiin iyo dad kale lalama dagaalamin nimankan, ciidan dowladeed oo la dagaalamay oo si saxa ula dagaalamay ma jirto. Fursad yaray ka faa'iidaysteen iyo dadka deganaanshahoodii iyo jawigiiba jiray bay ka faa'iidaysteen.
Cabdixakiin, haddii aad tihiin mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Dhuusamareeb iyo Guriceel, dabcan Ahlu Sunna madaxdooduna halkaa ayay ka soo jeedaan oo isku deegaan ayaa tihiin. Ma isku daydeen in aad la fadhiisataan oo aad ka wada hadashaan danta deegaanka intii aadna warbaahinta la hadlin?
Walaal, Sheekh Shariifa markuu madaxweynaha nimankan la mufaawadoodoo la hadlay, Xasan Sheekh baa la hadlay, Farmaajaa la hadlay iyo Xasan Cali Khayre markii ugu dambeysay. Haddana waxa ay raadinayaan waa madaxweynaha Soomaaliya la dooran doono ee soo socda inay wadahadal la galaan intay dadka qori caaradda ku qabsadaan. Waa naqaanaa dhaqankooda, waa naqaanaa siday u fakarayaan, waa naqaanaa waxay raadinayaan. Nin xoog ku qabsaday magaalooyin xoogna ku socda, marka uu hadlayana afka malabka tufaya oo been sheegaya, wax lagala hadlaahay ma joogaan. Haddii la wada hadlaya waa inuu banneeyaan magaalooyinka, waa inay deegaanada ay xoogga ku qabsadeen ay banneeyaan. Markaas kadib ay suurtagal tahay in laga wada hadlo masiirkooda iyo wixii macquula.
Ugu dambayntii marka, maxaad u aragtaan tallaabada la qaadi karo? Dabcan waad aragtaan halka wax marayaan.
Wallaahi inagu dee waxaan gadaal ka taagannahay dowlad goboleedka, dowladda Galmudug aan gadaal ka taagannahay, madaxweynaheeda, baarlamaankeeda, xukuumaddeeda, systemka halkan ka dhisan ayaan gadaal ka taagannahay. Tillaabo walba oo ay xal u arkaan saraakiisha ciidamada iyo dowladda Galmudugna annaga diyaaraan unahay inaan sabood garayno, iyadaasaan raacaynaa. Inagu ma nihin dadka tanfiidiyiinta ah ee shaqada yowmiga ah ee Galmudug qabanaya ma nihin, laakiin siyaasiyiin deegaanka u dhashay baan nahay. Waxa saxdaa ayaan sheegaynaa oo nala quman.
Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Qoraal ay galabta soo saareen ayay ku sheegeen in ay ka welwelsan yihiin arrimaha siyaasiga ah oo aan weli la xallinin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaallo dhexdhexaadin ah. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay hubaan la'aanta siyaasadeed ee socota ay sii kordhisay halista dib u dhaca kale ee ku yimaada geedi socodka doorashada, iyadoo horseeday jahwareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga iyo weliba hay'adda sirdoonka, kuwaasoo waxtarkoogu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba ilaalinta xaaladda nabadgelyada ee dalka. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsaha badan ay u gaadhaan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada, iyo weliba inay hubiyaan in wasaaradda amniga iyo hay'adda NISA ay madax ka yihiin hogaamiyayaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaan xilliga doorashada. Saaxiibada caalamka ayaa sheegay in ay sii wadayaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka labada dhinac.
Waxaad mooddaa inayna Soomaalidu haba yaraatee isu oggolayn inay qofkii wax fiican sameeya ayna ku dhiirigelinayn. Waxaan leeyahay, Somaliland 91-dii ayay yidhaahdeen dalka intiisii kale waan ka goonay. Wa dhibaatooyin baa dhacay oo iman karta inuu dareenkaasi yimaado, laakiin waxaan isleeyahay 30-kaa sano dhibaatooyin iyaga naftooda soo dhex maray way xalliyeen oo hadda nabad ayaa ka jirta. Intaa inaynu u qirno ayaa loo baahnaa, ma aynaan qirin. Waxa weeye waa cillad ama annagii sheeganaynay inaannu matalno ama siyaasiyiintii, ma aha shicibkee, siyaasiyiintii koonfureed waa dhaliil ay leeyihiin. Intaa kolkaan idhaahno, waxa weeye ballanqaadyaa la sameeyaa, khudbado dhaadheer baa la jeediyaa, laakiin nin Ingiriisa wuxuu yidhi, "A man of words but not of deeds is like a garden full of weeds." Oo micnaheedu waa maxay? Dee qofkii khudbo jeediya ee wax fiican sheega een waxaa ficil ahaan u fulini wuxuu la mid yahay beer jinqi xidhay oo maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaa ma jiro. Taasuu la mid yahay buu yidhi. Marka waynu khudbadayni, waynu hadli, wax fiican baynu sheegi, laakiin waa inaynu ficilkeeda aan ku darnaa oo ay noqotaa inaynu ficilkaa samayno. Waxaan leeyahay maanta halkan waxaynu u joognaa waa dabaaldeg. Xubnihii la doortay ayuu prime minister ku-xigeenku intanoo dhaqade u sameeyey si aynu u sheegno. Ma dhammaan aqalkii sare, innaga xubnihii laynooga baahnaa waan dhammaystirnay, laakiin maxaa hadhay? Waxaa hadhay 46 xubnood oo golaha shacabka ah. Iyagana kolkaas waa laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno laga bilaabo maanta.
Halkani waa Wadani News.